Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Faysa Happy. Waxaan jeclaystay inaan isoo geliya garoomada lagu furi doono World Cupka, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, 2022 November 21. Garoonkan sidaa ujeediin waa garoonka lagu furi doono World Cupka, ciyaaraha shan ciyaarna lagu ciyaari doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa garoonka matalaya hidiyaha dhaqanka ama aqal hooriga sida u kasaysiinba. Garoonkan waa tenda ama aqal hoori. Dhexdiisa ama geesihiisa waxaa ku hegaarsan dhaqankii hore iyo dhaqanka waqti xaadirkan la isticmaalo. Dhaqankii hore waxaa kamid ah, sida ujeediin, nalalkan oon hadda maray. Nalalkan ujeediin waxaa waa cirbadii oo dharka lagu tala jiray ayuuba nalkaba ka sameysan yahayba. Mida kale waxaa ku arkeysaa geelkii iyo waxyaala lamida iyo faanuustii, waxyaalo badan hidihii dhaqanka dadka ay kuleeyihin iyo waxyaala hadda waqti xaadirkan la isticmaalo, ciyaalkii meeshii ku ciyaari lahaayeen. Iyo waxaa laga sameeyey dhul yaroo shalaala loo sameeyey. Sidaa ujeeda gedigiis dhanba waa wada biyo. Jarajarada ujeeda halkan kani ujeedid waa Albayt Stadium, magaciisa igu soo saaray. Halkaana waa faanuusti, maasha Allah, oo berigii hore la isticmaali jiray. Waxaad ugu imaaneysaa hidiyaha iyo dhaqanka ayuu ku hagaarsan yahay dhexdiisa iyo dibadiisaba. Dibaddana waxaa kaloo ka heli kartaa hodheeladii iyo restaurantyaashii cunada lagu cuni lahaa iyo meelaha lagu sameeyo riyaadayaal, yani lagu ordo dadka caadiga iyo ilmaha meelay ku ciyaari lahaayeen, iyo biyahana loogu talagalay dadka inay indhaha ku nuursadaan. Maasha Allah, gedigiis dhanba geesihiisa alma jarajarayaasha kulli waxaa laga dhigay biyaa laga dhigay. Garoonkan dhinaca kore soo kor markaa ka fiirinaysa waxaa leedahay aqal hooriga maxaa waaye oo boolbooladana ka helay, maasha Allah, so much beautiful, maasha Allah. So markaa dibadda saas ugu joogto waxaa leedahay aqal hooriga maxaa waaye. Codkaygaan xiray, waxaan codkayga u xiray dabeelaa socotay, nobody understand waxaan aan dhahay, saas darteed sawdkayga u xiray, raali noqdo. So marka yacni maasha Allah, meesha waxay ka kooban tahay hidiyii dhaqankii. Garoonkan wuxuu noqon doonaa garoonka lagu furi doono ciyaaraha adduunka World Cupka 2022 November 21, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo ayaa lagu furi doonaa. Waxaa kaloo lagu furay oon lagu xiray ciyaarihii Carab FIFA Cup la dhahay ayaa lagu furay oon lagu xiray. Wuxuu ahaay garoonka ugu weyn Dooxa ayuu ahaay hadda, laakiin garoonka ka weyn oo ku yaala Alqoor. Garoonkan dhexdiisa waxaa deeqaysa 60,000 qof ayaa deeqaysa oo taageer ayaa deeqaysa. Maasha Allah, aad uu weyn yahay. Sidaa ujeediin hotelkan asagana wuxuu ka kooban yahay, yani wuxuu matalayaa inuu soo dhaweynaa ciyaaraha adduunka World Cupka 2022 dhici doono. Hotel la marooyaa markaad xag ugu joogto lambarkii caadiga qornaa u maleysaa, laakiin waa hotel cajiib, maasha Allah. Qadar waxyaalaha lagu soo dhaweyn karaa, yani World Cup lagu soo dhaweyn kara, kulli gedi waa la sameeyey already is ready, amniga magaalada kulli, maasha Allah. So garoonka, maasha Allah, ayaa maanta mawduuceena ku koobnaay oo quruxda badanna oo aqal hoori ama sidaa u kasaysa teendhada ahaa, maasha Allah. So intaa mawduucan mawduuc lamid ku kulmi doono, kusoo dhawaada Alqoor Albayt Stadium ku yaala Alqoor, u jirta Dooxa 40 minute oo baabuur oo u jirta. Kusoo dhawaada, maasha Allah. Insha Allah haddaa ciyaaraha taageeri doonta halkan waa imaan doontaa, insha Allah.